Maamulada Galmudug, Puntland iyo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa xoolo iyo gaadiid u kala wareejiyey beelo ood wadaag walaala ah oo deegaanada maamuladaasi degan. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka nabadgelyada degmada Gallaadi ee gobolka Doolo, guddoomiyaha degmada Saaxe ee Puntland, maamulka santarka Kaxandhaale, guddoomiyaasha Bandiiradley, Galinsoor iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa lagu kala wareejiyey xoolo iyo gaadiid ay kala dhaceen dadka deegaanka, waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshiyaha dadka walaalaha ah ee wadadega deegaankan. Hoggaanka nabadgelyada Gallaadi, guddoomiyaasha degmooyinka Saaxa iyo Bandiiradley oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ujeedka shirkan.
Halkan waxaan iskugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay, oo labada dhinacba aan saddexda dhinacba aan ku howlgalnay, ayagoo nabada aan beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamannay annagoo saddex geesood ah in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya, in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan, ku wada noolaadaan, iyagu wada dhasheen, walaala yihiin. Ayagana intaasaan u soo jeedinayaa.
Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo laiskugu yimid iyo sida maamuladu u ballan qaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono. Lama rabo shir jira iyadoo maalin walba liicda. Waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood, qayb waliba inay u diyaargarowdo nabadda, inay u diyaargarowdo, iskana joojiso wixii dhibaato ah. Nin walba wiilkaaga la tali, walaalkaa la tali, naftaada la tali, u jeeso dhanka xumaanta, ha u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso.
Halkaanaan isku keennay geel iyo gaarigiiba si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in la isku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan. Waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo, laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay. Dadka dariiqyada gelaya oo gaadiidka gubaya oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabno, oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, ayaa sheegay in Galmudug, Puntland iyo dowlad deegaanka ay iska kaashanayaan sugidda amniga deegaanka.
Inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Go'aankeedaas waa wada qaadannay. Ninka wax dooxahaya oo dooxatada samaynaya, ninka hasha maroojinhaya, kan gabadha xumeynhaya oo gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysanhaya, dadka birimageedada kan dhibaataynhaya, waxaan isku afgarannay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo, wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin, maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carrada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan. Odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa. Ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga ka soo horjeeda, cid kasta. Wixii dhiman insha Allahu tacaala shirweynaan uga hadli doonnaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Kaxandhaale.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel, adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.